Waa dugsi lagu faano, dadka u iftiimiyo horumar, horumar lagu tusaalo ugu horeysa. Anna ardaydiisa baan ka mid ahay. Ammaan baan u hayaa, abaal baan u hayaa maanta. Mahadsanidin maamul iyo.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ثم
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
يا حافظ القرآن طبت مكرما وحفظت من شر الأنام مسلما، فالقلب يهفو بالتلاوة مطربا، أسمع بصوتك تاليا مترنما.
Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Moy Production, anigana waxaan ahay saaxiibkii Maxamed Baashi. Maantay waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii booqashada dugsiyada. Waa ka duwan yahay booqashooyinkii hore ee gobolka Banaadir aan ku booqan jirnay. Maantay waxaan soo booqanay Machad Daarul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim. Machadka maantay aan soo booqanay wuxuu isugu jiraa laba marxalad. Marxaladda koowaad waa qalinjibin arday ee qalinjibinaysa dufcad toddobaad Qur'aanka Kariimka. Marxaladda labaad ama barnaamijka qaybtiisa labaad waa daahfurka xarunta cusub ee machadka laga daafuray ama laga furay xaafadda Foornow. Si kale haddii aan kugu dhigo, haddii aad Haleel imaado waad arki doontaa oo waddada toosan ee Haleel ayuu saaran yahay dugsiga. Machadkaasaa rabnaa maanta xafladdiisa inaan ka qayb galno. Runtii barnaamij qurux badan, hadallo kookooban ayay jeedi doonaan marti sharafta dadka markaasi kasoo qayb galay. Barnaamijkaas rabnaa inaan idinla wadaagno. Soo dhawaada, YouTube subscribe noo saara. Aniga waxaan ahay saaxiibka Maxamed Baashi Cumraaniya, kaamirada iyo hayo. Waxaan maanta isla arkaynaa barnaamijka quruxda badan ee markaas laga diyaarinayo Machad Daarul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim. Soo dhawaada marka.
هو رحمة في القلب دون قساوة، فبه سيهدي الله عبدا مجرما. أنعم بسير من اقتفى بطريقه.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Waxaan rajeynaynaa in xafladdu noqoto mid guul leh, farxad leh oo xusuus gaar ah reebta.
Qur'aanka Kariimka oo runtii usoo gabagaboobay. Halkaana waxaa lagu marsii doonaa imtixaan idinkoo arkaysa insha Allah. Ustaad Maxamed ayaa ardayda imtixaani doono, isagana waa noo fadhiyaa. Runtii Ustaad Sheekh Cusmaan Cali Xasan ayaa muxaadaro diini inoo jeedin doona galabta, maadaama jimco ay tahay, xaflad qur'aana laisugu imaaday. Runtii xafladaha laga qayb galo waa mid ka mid ah xafladaha ugu qurxoon, ugu wanaagsan, mudanna in la maamuuso, sababtoo ah Qur'aanka Kariimka waa qoolka Ilaahay waaye. Waa meeshuu rasuulka ku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama mo. Marka sidaa darteed Qur'aanka in la bartana waa khayr, inaad dad sii bartaan khayr kale waa. Marka sidaa darteed maadaama xafladdaas aan joogno, waxaan rabnaa inaan si qurux badan usoo dhaweyna ardayda cusub. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah, maadaama madrasada ay halkan ku cusub tahay, inay si fiican ula shaqeeyaan insha Allah. Madrasada runtii waa madraso fac weyn saa ujeedo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Allah ugu mahadcelinaynaa Xafladdan quruxda badan ee aan lagu soo bandhigayo ardayda qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ah. Intaas haddaan ugu gudbo xafladda, xoogaa mawduuciyay culummada ii dhiibeen. Marka mawduucan hore ugu gudgalaynaa insha Allahu. Waxaan ka bilaabaynaa attaqwa. Dadka muslimiinta hadday meel isugu yimaadaan, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inay isu dardaarmaan taqwada iyo Alla ka cabsiga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa Alli rasuul rumeeyeenow, waxaad Ilaahay ka cabsada. Qofkii camalkiisa iyo Alla ka cabsiga markuu adduunka joogay ay dib u dhigaan, nasabkiisa ma horumarin doono qiyaamaha marka la tago. Haddaa adduunka intaad joogto haddaadan camalkaada hagaajinood Ilaahay ka baqin subxaanahu wa tacaala, ood qiyaamadaada wax u fiirinin, nasabkaada waxba ku anfici maayo. Qiyaamaha haddii la tago, reer hebelaan ahay iyo maxaan ku sheegaa, reer sharaf lahaan ka soo jeedaa iyo waxaas waxba ma goyso. Sheekha la yidhaahda Imaamu Alghazaali ayaa maruu xadiidkaas ka hadlaya wuxuu yidhi: man danna an yanjuu bitaqwa abiihi kaana kaman danna an yashbaca biakli abiihi, buu yidhi. Wuxuu yidhi: qofkii maleeya inuu ku badbaadaya cabsida aabbihii, wuxuu la mid yahay qof u maleeya inuu ku dhargaaya dheragta aabbihii. Man danna an aad is leedahay Qur-aanka maanta waxa weye ma akhrin, waa yaraysay, laakiin see lagugu xisaaba wey xadiidkii: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu xasana. Qofkii akhriyey buu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi hal xaraf oo Qur'aanka ka mid ah, xasana buu leeyahay. Kitaabka Ilaahay ka tirsan ninkii akhriya xasana buu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadani waxaa waaye 10 mar ayaa la laalaabaa wey. Waxaan minid dhammeen ilbiriqsiyaan ku dhawaaqay aliflaam miim. Wuxuu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi intaasoo.
وعلى الرسول فصل ربي دائما تعداد ما خط المداد وما هما، تعداد ما خط المداد وما هما.
Salaam arday, anigoo magacayga Riyaan, waxaa idinka soo jeedin doonaa ammaan. Daarul Qur'aan waa dugsi wacan, aqoonta lagu hanto ruuxii aan laga helin adduunyada, astaantii iftiinka Daarul Qur'aan dhexdiisiyo dugsi nabadda mudan, dadkii ku waariyo waa dadbanayaal sare. Waxbarasho la taaban karo waxaa lagu dhisaa dugsiga Daarul Qur'aan.
الشيطان الرجيم. السؤال الأول: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
قل أطيعوا الله والرسول فإن توليتم
فإن تولوا
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Jir kasta waxaa u sugnaatay mudqatan cad hilib ah. Idaa salaxat, hadduu wanaagsanaado, salaxa jasada kulluhu, jirkoo dhan ayaa wanaagsanaanaya. Waidaa fasada, hadduu xumaado, fasada jasada kulluhu, jirkoo dhan ayaa xumaanaya. Wahiya cadkaasoo alqalbu, qalbiga. Rawaahu Albukhaariyu Muslim, rawaahu Albukhaariyu, Muslim ayaa weriyey.
وأفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
يا حافظ القرآن طبت مكرما وحفظت من شر الأنام مسلما. فالقلب يهفو بالتلاوة
الواو حرف عطف يكون فعل مضارع ناقص تنفع الاسم وتنصب الخبر.
أسمع بصوتك تاليا مترنما.
الجبال اسم تكون مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره كالعهن. الكاف حرف جر، العهن مجرور بالكاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Waalidiinta sharafta leh, marti sharafka qiimaha badan iyo macallimiinta muxaadarooyinka noo soo jeediyey iyo ardayda waa kuwooda guulaystay iyo kuwooda weli halganka ku jira, dhammaantiin adigoo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farax, waa maalin farxad leh, waa maalin dufcadii toddobaad ee macadka daar. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxay tidhaahdaa, Qur-aanku waa shimbir baalkiisa lahayo oo kale. Mar walba oo shimbirkaas baalkiisa la daayana wuu biibaa. Qur-aanka hala muraajaceeyo, ha lagu celceliyo, hana lagu dadaalo. Mirihiisa waxaad arki doontaan ama faa'iidadiisa aad arki doontaan markii uun aad aragtaan ardaydiinii oo macallimiin ah oo mudarisiin ah, insha Allah. Waqtigii aan ugu gaaban, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinana waan idinkaga mahad celinaynaa, waana ka cudurdaaranaynaa booska aad u qalminaan idiin fadhiisiinay, waan idinka raaligelinaynaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.